Rayidka ayaa iyaguna maanta ka mid ahaa dadka doorka ku leh kulanka oo la casuumay, goobjoogna ka ahaa furitaanka kalfadhiga 56aad. Daahir oo ka socda dalladda Buusa ayaan la kulanay. Soo dhowow Daahir. Ugu horrayn, muxuu kalfadhigaani ood isleedahay uu uga duwan yahay kalfadhiyadii hore markaad ka shidaal qaadato xilliga uu ku soo aaday, isagoo dastuuriya haddana xilliyada ayaa kala duwan? Maxaad isleedahay muhiim buu u yahay xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay kalfadhigan kalfadhiyadii hore wax kaga duwanaa laba arrimood oo muhiima waaweyn oo taagan. Mid waa arrinta khilaafaadka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ama dowladaha dowladda federaalka xubnaha ka ah, iyo sida ay loo wajahayo aada loogu kala aragti duwan yahay. Madaxweynuhuna uu aragtidiisa iyo sida uu arko dalkan khilaafaadka looga saari karo loona sii wadi karo dowlad dhiskiisa uu maaragtay golaha ka hor sheegay, taas oo uu sheegay in loo baahan yahay inaan talada dalka dad yaroo koobani aysan isku koobin, loo baahan yahay in talada la baahiyo, dhammaanna dadka ehelka ahoo dhan maaragtay ay qayb ka noqdaan, shirweyne maaragtay Soomaaliyeedna la qabto. Runtii arrintaas waa mid ka mid ah waxyaalaha uu kaga duwanaa kalfadhiyadii hore. Arrinta labaad oo reer Puntland sida gaarka iyadana muhiimka u ah kalfadhigan uu kaga duwanaa, muxuu ahaaye, kalfadhiyadii ka horreeyey waxa weeye iyadoo oo gulo waaweyn laga soo hooyeyey la dagaalankii argagixisada iyo cadowgii maaragtay Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ku soo duulay, gaar ahaan deegaanka Calmiskeed oo runtii 98% sida aad khudbaddii madaxweynaha ku maqlaysay lasoo afjaray, islamarkaana ballanqaadka madaxweynuhu siduu uu yahay loo jihaysanayo dhowaan in loo wareego deegaanada Cal Madow oo iyaguna uu saynu ognahay maaragtay gurubyada argagixisadaha ay saldhigyo ku leeyihiin. Labada arrimood oo runtii muhiim ah ayaa maaragtay taagnaa oo shirkan oo kalfadhigan uu kaga duwanaa kuwii hore. Madaxweynuhuna uu runtii wax weyn maaragtay oo khudbadiisa ku saabsan uu kaga hadlay.
Waa hagaag. Waxaa arrinta aad moodaysay kalfadhiga maanta inay aad u haraysay oo dadkao dhan ay hadal hayeen ama niyadda kaga jirtay tahriibka iyo sidii looga hadlayba dhinacyo kala duwan baa xusay. Ma la joogaa xilligii tahriibka shirweyne laga wada yeelan lahaa, loo dhan yahay, dowlad iyo shacab iyo golayaal kala duwan?
Wallaahi arrintaasi waa arrin maaragtay mushkilad weyn oo taagan oo masiibo weyn oo dhallinyaradeenii haysata weeye. Waa arrin sidaa uu madaxweynuhu sheegay u baahan in cilmi baaris laga sameeyo waxa sababaya dhallinyaradu inay dalka ka yaacaan. Laakiin taa intaan la gaarin, waxay ila tahay waxyaalaha xallin karaya inay tahay deegaanadeenna dhallinyaradu marka ay baxayaan waxay maraan maaragtay eerboodhada iyo barkoontaroolada dowladdu joogto bay maraan. In arrintaa marka dowladdu ay maaragtay aad loogu feejignaado, go'aamo adag laga soo saaro cidda baxaysa iyo muxuu ahaayeto dhallinyarada iyo arrintaas aad maaragtay tallaabo looga qaado si loo xakameeyo dhallinyarada tegaysa. Waxaa kaloo jira dadka wax tahriibiya laftirkooda. Waxay u baahan tahay in mukhaabaraadka iyo dowladda awooddeeda dowladnimo adeegsato oo dadkaa la dabagalo lana soo xiro oo maaragtay tallaabo laga qaado. Dadkaasi qayb ka mid ay waddanka joogtaa, qayb ka mid ee maaragtay Hargeysa baa saldhig u ah oo dadka ugu badan ee dhallinyarada ah ama dadka laga tahriibo meelaha ugu badan lagala soo xiriirayo ama dhaqaalaha ay u marinayaan waa dad maaragtay beeskooda uu Hargeysa yahay, laakiin si uun cilaaqaad ula leh dad deegaanka Puntland jooga oo dhallinyarada tahriibinaysa. Dadkaas marka waxay u baahan tahay in dowladdu tallaabo ka qaado, markaa looga gudbo wixii daraasaad ah iyo sidii xal waara looga heli lahaa iyo sharciyo maaragtay loo soo saari lahaa lagu xakamaynayo. Laakiin haddeer waxay u baahan tahay si deg dega in hay'adaha amnigu ay arrintaa tallaabo deg deg ka qaadaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.